Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta bangiga IBS ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee bangiga caalamiga ah International Bank of Somalia IBS xarunteeda Gaalkacyo. Xafladda xarig jarka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinac Puntland iyo Galmudug, ganacsato, duqowda dhaqanka deegaanka iyo mas-uuliyiinta IBS iyo marti sharaf kale. Maamulaha xarunta IBS ee Gaalkacyo Cabdirasaaq Khaliif Aadan iyo madaxa xarumaha IBS Cabdirasaaq Cilmi Maxamuud ayaa macaamiisha bangiga iyo bulshada Soomaaliyeedba ogeysiiyey in laga bilaabo maanta laanta bangiga uu ka furay Gaalkacyo ay dabooli doonto baahiyaha bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee ku aadan helista adeeg bangi oo dhammaystiran.
IBS ujeedkiisa ugu weyn waxa waaye bangi Soomaaliyeed, sida magaciisa ka muuqatana waa International Bank of Somalia. Ujeedooyinkiisa iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxa dalka uu kusoo kordhiyay, ujeedkiisa ugu weyn waxa waaye qof walba oo Soomaaliya inuu bangigan qayb ka noqdo, inuu horumariyo ganacsigiisa, in loo sameeyo waxa loo yaqaano microfinance si uu horumar u gaaro.
Anigoo ku hadlayaa magaca bangiga IBS, waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo xushmada leh oo aad noogu sharafteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aan idinku casuumnay oo daahfur u ah laanteena Gaalkacyo. Bangiga IBS waxaa la aasaasay 2014-kii, wuxuuna ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna runtii qayb ka ahaa bangiyada Soomaaliyeed ee dadaalka ugu jiray inay dalkan wax un ka qabtaan. Bangigu adeegyo badan ayuu kusoo kordhiyey oo laga hadli doono haddii la idmo. Kadib magaalada Muqdisho aan ku leenahay ilaa 9 laamood, waxaan u faafnay gobollada dalka, waxaana laamo badan ku leenahay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Xarumaha aan ku leenahay waxaa kamid ah xarun aan ku leenahay magaalada Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne iyo maanta aan joogno Gaalkacyo. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inuu noqdo furitaankeenu mid la mahadiyo, deegaankana wax kusoo kordhiya insha Allah tacaala.
Madaxa suuqgeynta iyo ganacsiga bangiga caalamiga ah ee IBS Shucayb Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bangiga bixiyo, wuxuuna sheegay in furitaanka xarunta Gaalkacyo ee bangiga ay qeyb ka tahay horumarada ay sameynayaan.
Kale idinku soo dhaweynaynaa Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed, International Bank of Somalia, IBS Bank, oo markii ugu horeysay gobolka Mudug magaaladiisa ganacsiga Gaalkacyo xarun ka fura doona. Bangiga macluumaadkiisa badanaa waa la bixiyey. Waxa keliya aan ku diri doono waxay noqon doontaa inaan waxyar faahfaahin ka bixiyo adeegyada bangigu uu bixiyo. IBS Bank wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyadiisna waxay iskugu jiraan adeegyo shirkadeed oo loo yaqaano corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha waaweynka ah, adeegyo loogu talagalay shirkadaha yararka oo loo yaqaano SME banking, adeegyo loogu talagalay shakhsiyaadka iyo dadka caadiga individualska oo loo yaqaano retail banking. Sidoo kale bankigu wuxuu bixiyaa adeeg ballaaran oo loo yaqaano Mastercards ama Visa card oo loo yaqaano bank cards, waa kuwa hadda meesha ugu jeedid. Waxaan nahay banki ugu horeeya ee ka diiwaan gashay si toos ah Mastercardka, sidoo kalena Visa cardka. Sidoo kale adeegyadu bankigu bixiyo waxaa ka mid ah adeegyo la yidhahdo trade finance. Ganacsatada waxaan u sameyn doonaa waxyaabo loo yaqaano LC ama LG. Tusaalehaan oo kale, haddii ganacsatadu ay hesho kontaraad wadooyinkiina dhisaan oo kale, bankigu wuxuu noqon doonaa guarantor. Sidoo kale ganacsatadu haddii alaab ka keensanayso wadamada dibadda ah ama shirkado waaweyn ama warshado la xiriirayso, bankigu wuxuu noqon doonaa midka u dhexeeya shirkadda iyo ganacsiga midka u dhexeeya. Sidoo kale bankigu wuxuu baxshaa nidaam la yidhaahdo microfinance. Microfinance-gu waa nidaam loogu talagalay in kor loogu soo qaado ganacsada yararka ah. Waxaan ka bixinaa guud ahaan Soomaaliya. Microfinance wuxuu ku bilowdaa deymo yar oo la siinayo ganacsatada. Tusaale oo kale, waxaan sameynaa ganacsatada yaryarka oo kale ama kuwa la yidhahdo wareetada oo kale, waxaan u sameynaa inaan siina deymo. Deymaha waxay ka bilowdaa $500 aan siinaa. Qofka markuu iska soo celiyo $1000 aan siinaa, 2000, 1500. Marka dambe qofku wuxuu gaaraya, maxaa la yidhahdaa, level la maalgashan karo gaaraya.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa maamulka iyo shaqaalaha IBS uga mahadceliyey adeega bangi oo ay Gaalkacyo soo gaarsiiyeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Gaalkacyo bangigan IBS banki arrimahan aadka u tirada badan leh ee anfacaya magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku nool. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay aniga shakhsiyan bangiga kan halka laga furay. Waxaana mahad rabaa inaan u celiyo howlwadeennada iyo ragga keenay bangiga kan magaalada Gaalkacyo. Baahi ayay u qabtay inuu yimaado bangi la keeno international ah oo adduunyada ka shaqeeya oo dalka gudihiisa ka shaqeeya oo dadka u shaqeeya. Dabcan way fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaan u shaqayn doonaa waa dadkayaga wey.
Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo nin u baahan baa cabba. Muddaan sugaynay bankigan, muddaan sugaynay. Waxaan u sugaynay inaan nafteenna iyo maalkeenna ku aaminno. Waxaan ugu talagalnay inay ubadkayagu ka helaan shaqo, ka helaan oo ay ka helaan dhaqaale kobcin oo ay ka helaan danyartu.
Anu waxaan ka mid ahay dadka isticmaala, horena u arkay faa'iidadooda. Bulshada reer Gaalkacyana waxaan leeyahay waa guul usoo hoyeetay. Waxaan rajaynayaa bangigu inuu ku soo aaday xilli munaasab ah oo runtii magaalada ififaala nabadeed oo aad u qurux badan uu ka jiro.
Muhiimaddu waxaa weeye inaan soo dhaweyno bangiga IBS Banki inuu halkan farac ama laan uu ka furto magaalada Gaalkacyo. Anagoo bulshadeena matalayna waxaan leenahay IBS Banki guud ahaan iyo gaar ahaan faraceeda halkan, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo staafkeeda soo dhawaada.
Guddoomiye ku-xigeenada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gabagabadii xafladda ka hadlay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka xafladda ee bankiga oo laga furayo Gaalkacyo, Galmudug. Runtii waxaan odhan karnaa waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan odhan karnaa waxaan maraynaa meeshii u dambeysay oo mataqaanaa casriga adduunka la jaan qaadayo. Waxaan isleeyahay waa arrin ay ka faa'iidaysan doonaan Gaalkacyo guud ahaan iyo gobolka Mudug.
Bangi in la iska furaa wax sahlan ma ahan. Geesinimo iyo karti iyo dadnimo iyo aad baan anigu idinkaga mahad celinayaa si gobonnimo leh. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimada, waxaan idinkaga mahad celinaynaa gobonnimada aa ku soo dhiirateen inaad gobolka Mudug ka furtaan bangigan IBF isaga iyo shaqaalihiisa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqaalaha naqaano iyo rag jaamacadaha meeshan ka dhiga inaad uga dhigteen mas-uul aad uga dhigteenna waan idinkaga mahad celinaynaa.
Inta uu bangiga jiray ayaa soo kordhiyey adeegyo badan tan iyo 2014-kii oo daaha laga rogay bangiga caalamiga ah ee IBS. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.